Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay goobo hubanta ay dooneysay inay isugu dirto beelaha dega Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda Sanaag, goobihii ay ku dagaalameen beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, iyo ciidanka Habar Jeclo oo gurmad badan ka helay kuwa Garxajis kadib markii Somaliland ay xalisay tabashadooda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkoonta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqyada howlgallada culus ee argagixisada ku socda. Hagaaga 24kii saac u dambeysay, argagixisada huwanta Laascanood ayaa bilaabay inay soo horkeenaan beelaha Somaliland dega, kuwaasoo u Midoobay howlgalka xoogan ee argagixisada lagula dagaalamayo. Howlgalkaas xoogan oo bilowday kadib markii argagixisada laga xoreeyay goobo badan loona dhaqaaqay in goobaha si siman loogu xoreeyo, ayaa waxaa argagixisada goobaha laga xoreeyay kadib ay ka bilaabeen inay isaga horkeenaan beelaha Somaliland. Maalmihii u dambeeyay argagixisada waxay lacago badani ku bixinaysay in ay iska horkeento beelaha dega Somaliland, beelahaas oo isaga horkeenayaan sidii ay u dagaalami lahaayeen. Magaalooyin kala duwan oo kamid ah dhulka Somaliland ayaa waxay isaga horkeeneen beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, ayagoo qorshe gaar ah ka leh. Beelaha Garxajis ee Habar Yoonis ayay si gaar ah arrintan ugu yeelatay, waxaana Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah dhulka Somaliland. Goobaha sida gaarka ay ugu dagaalameen waxaa ka mid ah degmada Dhararweyne ee gobolka Sanaag, halkaasoo dagaal xoogan uu kaga qarxay, waxaana dagaalkaas u dhexeeyay ciidan beeleedka Habar Jeclo iyo kuwa beesha Sacad Yoonis. Dagaalkaas ee Garxajis waxa uu noqday dagaal xoogan. Argagixisada dagaalkaas abaabushay ayaa waxay ka lahayd qorshayaal kala duwan, taasoo keentay in ugu dambeyn ciidamada Somaliland ay ka hortagaan. Ciidamada Somaliland ayaa loo diray goobtaas, waxaana ay kala dhex galeen beelihii walaalaha ah ee argagixisada halkaas isaga hor keentay, taasoo keentay in dib u heshiisiin la dhex dhigo. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka uu hogaaminayo Baashe Faanax oo Arab kasoo jeeda ayaa halkaas tagay, waxaana uu durbo bilaabay inuu wadahadal la bilaabo labadii dhinac, isagoo ciidamadii kala duwanaa ee goobtaas degmada Dhararweyne ku dagaalamayay kala qaaday. Ciidamadii Garxajis iyo kuwii Habar Jeclo ayaa la kala qaaday, waxaana la geeyay deegaanadooda, ayagoo ugu dambeyn dib u heshiisiin la geliyey, taasoo ismadooda iyo nabadoonadooda la isugu keenay. Argagixisada qorshaha ay ka lahayd waxay ahayd in gobolka Sanaag ay aag cusub oo dagaal ay ka furto, ciidamada Somalilandna ay ku wareeraan ama jiho wareer ay ku ridaan xalinta beelaha amaba in dagaal ayagu ay la galaan. Si taas looga hortago ayay Somaliland qorshahaas oo dhami uga hortagtay, waxaana ciidamihii furmaha ku jira ciidamo aan ahayn loo diray oo hogaaminayo Baashe Fanax. Baashe Fanax oo muddooyinkii dambe ku sugnaa aagga Og ayaa loo diray aaggaas si usoo xaliyo tabashada labadaas beelood. Ugu dambeyn garaadadii cuqaashi ayaa isu tagay, kuwaas oo qaatay in go-aan ay ugu dambeeya beelahaas ay degaan. Waxaa xogtanu ka helnay halkaas ay sheegaysaa in laba wiil oo walaalo ah ay ku dhaawacmeen ciidanka beesha Sacad Yoonis, sidoo kalena isku dhac ciidan oo culus ayaa dhex maray kuwa maamulka iyo ciidan beeleedka Baaxa Faarax ee Habar Jeclo, waxaana ugu dambeyn ay keentay in guud ahaan arrintaas la xaliyo. Wixii markaas ka dambeeyay, odayaasha Somaliland kasoo jeeda ee labadaas beelood Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa bilaabay kulamo degdeg ah oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kulamadaas oo ay kaga arrinsanayaan siday u xalin lahaayeen tabashooyinka beelahaas ay qabaan. Salaadiinta guud ee Somaliland oo garab ka helaya xukuumadda ayaa bilaabay inay ku kala dabqaadaan guud ahaan xubnaha ka dambeeya, ayagoo sidoo kalena la kala qaaday ciidamadii kala duwanaa ee aagga Dhararweyne ku wada sugnaa. Ciidamadaas kala duwan waxaa la geeyay goobo ay ciidanka qaranku hadda ku hayaan, waxaana la sheegay in ciidamada dagaalamay loo kala geyn doono furmaha dagaalka si ay dagaalka argagixisada qeyb uga noqdaan. Xogaha Somaliland ee hesho waxay sheegayaan in argagixisada muddooyinkii u dambeeyay isku dayeysay sidii ay u kicin lahayd dagaal beeleedyo Somaliland ka abaabulma, dagaal beeleedyadaas oo ugu dambeyn sababa in dagaal xoogan uu ku furmo ciidamada qaranka kuna wareeraan halka ay dagaalku ku qaadi lahaayeen, ma argagixisada mise u kala dabqaadida beelaha Somaliland. Balse Somaliland ayaa si degdeg ah arrintaas kaga jawaabtay, waxaana arrintani door weyn ka qaatay saraakiil ciidanku ku jiro, kuwaas oo kala dab qaaday beelaha Habar Yoonis, Garxajis iyo sidoo kale beesha labadaas beelood oo deegaano badan isku haystay. Inkastoo Habar Jeclo iyo Garxajis ay dagaalameen, haddana waxaa muuqanaya in Garxajis ay arrintani kusoo abaabuleen argagixiso huwan ah iyo salaadiin isku sheeg Somaliland kasoo jeeda, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amray in lasoo xirxiro.
Dhinaca kale, durba waxaa kulamo adag ka yeeshay salaadiinta Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis, kuwaas oo kulamadoodii ugu horeeyay ay ka yeesheen arrintan. Labadan xubnood ee Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa go'aano adag soo saaray. Go'aanadaas oo ay ku sheegayaan in welidemiga la cafiyo, sidoo kalena madax dhaqameedyada ay ku baaqayaan in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda. Wax walba oo jira waan xalinay. Somaliland aad ayay u mahadsan tahay, tabashanadana way xalisay. Hadda waxaynu u baahannahay weji ka duwan kii hore, ayay odayaasha dhaqanka yidhaahdeen. Odayaasha dhaqanka Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecloba waxay ku heshiiyeen in la xaliyo guud ahaan waxyaabaha beelahaas walaalaha la isugu diray, kaasoo argixisada ay ka dambeyso. Mid ka mid ah salaadiintii goobta ka hadlay ayaa sheegay in argixisada oo dano badan ka leh ay arrintani ka dambeysay, ugu dambeyn ay sabtay in beelaha walaalaha ah ay dagaalamaan. Odayaasha labada beel ee Garxajis iyo Habar Jeclo go'aanada adag ay soo saareen waxuu ahaa in guud ahaan ciidamada la kala qaado, sidaas oo kale kuwa dagaalka abaabulayana xukuumadda lagu wareejin doono. Xukuumadda Somaliland ayaa gacanta u gelin doonaa cid kasta oo dagaal abaabusha. Waxaan hadda u taagannahay sidii argixisada loo ciribtiri lahaa, ma rabna in qorshe kale nagu furmo, ayaa lagu yidhi. Habar Jeclo waxaa la sheegay in eeda duulaan lagu qaaday, sidaa daraaddeed ay cafiyeen, haddana diyaar u yihiin in howlgalka argixisadu ay sii wadaan. Howlgalka xooggan ee argixisada ayay Habar Jeclo muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay, taasoo keentay in salaadiinta Habar Jeclo iyo kuwa iyo Garxajisba ay si siman ula dagaalamaan argixisada. Si kastaba ay tahay, argixisada oo ka walaacsan howlgalka dhanka Habar Jeclo kaga imaanaya ayaa waxay qaateen door ka duwan kii la filayay, oo ah inay iska difaacaan midkii laga filayay, balse taas beddelkeed waxay bilaabeen isku dirka ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ay isku direenna waa mid ayaga ay ku gubteen, taasoo sababtay in dhibaato badan ay kala kulmaan. Qorshahaas oo dhan oo fashilma waxay keentay in Habar Jeclo xilligan ay ka shalayso tallaabooyinka xun ay qaaday, ayagoo xilligan Habar Jeclo ay ogolaatay in mar dambe aan lagu diri doonin beelaha Somaliland, diyaarna ay u yihiin inay howlgalka xooggan ee argixisada sii xoojiyaan. Argixisada Somaliland ka dagaalamaysa oo walaac badan uu ku hayo ciidamada badan ee furmaha kusii qulqulaya ayaa dhibaatooyinka ay kala kulmayaan waxaa qayb ka ah in howlgallo culus ay ku socdaan, howlgalladaas oo keenaya inuu kusii kordho walaaca ciidanka iyo in xilligan aysan haysan gurmadyo kala duwan oo ciidamada qaranka goob walba ay kaga hortagayaan argixisada. Hadda waxa ay salaadiinta iyo xubnaha Garxajisba ku heshiiyeen in la kala qaado ciidamada, ugu dambeynna loo midoobo howlgalka xooggan ee argixisada lagula dagaalamayo. Waxaan diyaar u nahay howlgalka xooggan ee argixisada lagula dagaalamayo. Maanta wixii ka dambeeya si siman ayaan argixisada ula dagaalami doonaa, ay yidhaahdeen xubnaha kala duwan. Sida muuqata, go'aankan ayay si wadajir ah u qaateen, waxaana u muuqdaa go'aan dhaqangelaya, taasoo keenaya in ugu dambeyn ay Somaliland laga xoreeyo argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrinta u kala dabqaadida labadaas beelood walaacay ku tahay xubnaha argixisada ee markii hore qorshahaas abaabulay. Nabadgelyo daawade.